Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Cawada mar kale aan idiin celin doonaa sheega dee, mar kale aan idiin celin doonaa maadaama musalsal ay noqotay. Soomaaliya waxaan weydiinaynaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, daraad waxaanu ka dignay qaraxyo fara badan in la soo geliyay magaalada Muqdisho lana qayb qaybin doono. Hiiraanna qaraxyo ayaa ku wajahanaan sheegnay. Marka qaraxyadii aan sheegaynay tirada badnaa tusaalooyinkooda wax ma ka aragnaa hadda? Mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Qaraxyadan aan sheegaynay, war dalkan qaraxyaha soo galay macaawinada beddelkeeda, warkii aan sheegi jirnay wax ma ka soo baxeen mise weli waxbaa idin dhiman? Ma dheerayn hadda ogaada, ma dheerayn hadda ogaada, maalmo ka hor ayay ahayd. Shalay baabuur 170 fuusta saaran yahay ma la qabtay Beledweyn? Habeenkaan sheegaynay isla markii Ceelqalow miya ma lagu dhammaaday? Maantay qarax ma ka dhacay isla goobtii Ceelqalow? Suuq yarihii Cabdicasiis shalay ma la gubay? Maantay buundada Buulo Burde ma la qarxiyey? Maantay buulada Buulo Bajalalaqsi iyadana ma la qarxiyey? Iyo kuwo kale oo qarsoon oo idaacadaha aan loo sheegin way jiraan. Waa yahay, warbixinadii aan sheegnay tusaale ku filan intaasi waxaan u malaynayaa way tahay, intaasaa tusaale ku filan. Warkaan sheegaynay brobaganda iyo view laguma raadinaynin. Walaalayaal, Villa Soomaaliya ayaan aadi doonaa. Codka kor u qaad, mar dambe cod kama hadlaayo. Haddaadan maqlaynin malaa'igtaa i maqlaysa, Ilaahay baa i maqlaaya. Sidaasaan ku wadaynaa. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yidhi, ma arkayse, wiiluu dhalay. Marka wiilka intuusan macnii dhalin ka hor aabbihiisaa sankaraaday. Aabbihiisa markuu sankaraaday, marka aabbihii wuxuu yidhi, karfan iisoo gad, ani markaan inaan dhintaan ka baqayaa. Marka karfan odayga waxyar ciriiri ku ah uu soo gaday. Aabbo wuxuu yidhi, karfantan ciriiriyay igu tahay xoogaho, maya aabba tan le macnihii lagugu aasayaa. Odaygii marka uu dhintay waa lagu aasay. Marka wiilkii isagana wiiluu dhalay. Wiil markuu dhalay, marka sheekadaasi waxay iga soo gaadhay Aaqil Cabdiqaadir Siidow saaxiibkay. Wiilkii marka isagana odaygii wuu duquubay, wuxuu yidhi, aabbow karfan iisoo gad. Marka wiilkii wuxuu usoo gaday karfan odayga haddii laysku jebiyo oo kale sida Tigreega ciriiri lagu gelin karo. Marka odaygii wuxuu yidhi, aabbow karfantan iga beddel. Maya aabba, middan keliya tan unbaa lagugu caminayaa buu yidhi, wax kaloo lagu haaya male. Waa karfan marka isaga odayga la isku jebiyo, marka la isku jebiyo ciriiri ay ku gelayso. Marka waan ogahay yidhi, dhibaatadan meesha iga soo gaadhay, I know, waan garanayaa. Dhibkan wuxuu iga soo gaaray, ma arkayse, macnihii aabbahay karfan cidhiiri ah ayaan ku duugay anigana. Marka hadda waxaan ula jeedaa Haddaadan maqlayninna sidaan un baan ku caminaynaa. Marka taasi cod ma jira dadkii dhahay intaasi macnihii fursad ka raadinaya. Nin baa waxaa lagu yidhi midida dhulka taalla ee midda gacanta lagu hayo midee lagu bireeyaa? Wuxuu yidhi midda dhulka taallo ha la igu bireeyo. Intaas wuxuu naf ka raadinaa inta la foorarsanayo. Marka warka aad diidan tihiin waxaad naf ka raadiseen cod ma jiro. Intaas laydinkaga waaban maayo. Mooryaanta isbaaraystayaasha waxaan u sheegaynaa intaasi la idinkaga waaban maayo. Warka waa la sheegaya. Walaalayaal, shir baa ka dhacay Balcad haddaayaan sheegnay xalay ilaa iyo labadii iyo barkii shirkii waa lagu kala tegay. Haddana maantay waa la isku soo noqday, shirkii waa lagu soo heshiiyey. Shirka in lagu kala tagaa sabab xalay maxaa loogu kala tegay? Waa kuu sheegay haddaaye madax jebin ayaan rabnaa bay dhaheen askarta dowladda, saraakiisha iyo inta xataa yaanyada ka gadda, sidii Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa markay joogtay madaxa looga jebinayo oo kale inaad soo celisaan Damujadiid, saasay dhaheen. Cabdishakuur Cali baa wakiilka ahaa, Mahad Salaadna qadka telefoonku ku jiray, waa kuu sheegay warkaasi. Laakiin Damujadiid iyo Al-Shabaab labadaba waxaa ka dhex dheelaya nimay dhahaan Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo Duduble ah, shirkadda Hormowdna iska leh, korontada magaaladana haysta, isagaa ka dhex shaqaysanaya. Nimanka Al-Shabaab uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi dhegaysta, nimankaasi wada hadal ma idinla gelayaan? Haa, haddii wada hadal ay idinla gelayaan, ilaan Shabaabka ninka maamulo waay ninkaasi, isgaarsiinta, ujaajuusidda, kulli shuruud, hal shuruuda hordhiga. Shuruuddaasi maxay tahay? Furaha Soomaaliya oo aniga aan ku shaqaysto 0025261, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexayso. Nimankan damac waxaa ku jira furahan inay la wareegaan Damuljadiid. Furahaasi inaan laga hadlaynin ka saxiixa, lacagna ka qaata, lana shaqeeya. Kuwaana wuxuu ku yidhi mooshinada idinku soo socda anaa idiin fududaynayo, kow dhaha, anaa kala diraayo baarlamanka, sida aad rabtiin aan la yeeli, furaha Soomaaliya inaan laga hadlaynin ka sheekeeya. Marka inta isagaa ka dheelaya kubadda banooniga waxaa wata Hormowd labada dhinac mujada. Horta shirka xalay lacagtana waa lagu heshiin waayey, laakiin furaha fashilka shirka wuxuu ahaa furahaasi Soomaaliya. Nimankan way ka cagajiideen markii shuruuddaasi la hordhigay, furahan inaydan ka hadlin inta aad joogtaan xukunka. Maanta waa la isku noqday, furihii way oggolaadeen Damujadiid. Waxay dhaheen furaha laga hadli maayo, shaqada noo fududeeya. Marka ugu dambaysana aan isku milanno, dowladda rasmiga idinkaa noqonaya iyo annaga. Meeshaas wax maa yaalla, wax maa haray. Okay, sidaasaa lagu heshiiyey. Meel Basra u dhow ayay ku shireen. Haddaay life aan kuu sheegay way ballansan yihin aan ku dhahay. Cawada marka saacadda markay tahay Geeska Afrika 10-ka habeennimo markay tahay, Villa Soomaaliya warkan wuu dhibayaa. Waxaa la sugayaa oo soo gelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaabili doonaa, uu la ballansan yahay amiir sare oo Al-Shabaab ah ayaa Villa Soomaaliya cawada soo gelaya. Marka haddaaya waxaan soo qoray Villa Soomaaliya cawada war waaweyn baa ka jira. Way dhibee Xasan Sheekh arrintan iyo Mahad Salaad, aad bay u dhibeen. Amiir ayaa la sugaya hadda. Saacadda waa imisa?
Hadda annagu waxay noo tahay Yurubta Galbeed 7:34 ku socotaa. Soomaaliyana waa 8:34 kusii siqaysaa. Waxay ballansan yihiin 10-ka, waxaa ka dhiman saacad iyo 20 iyo dhowr daqiiqadood. Haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, cawada Villa Soomaaliya shirkaasaa jira. Amiir Al-Shabaab ah cimaamadaysan ayaa villada la soo gelinaya. Warka ma idin dhacay mise waxbaa dhiman? Aaway Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shabaab ciddii la kulanta waa dembiile, la iguma imaan karo. Ciddii u tagta macnihii waa nalama warsan karo. Aaway ka sheekeeyahee Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan, xaalka Villa Soomaaliya cawada meeshaasuu maraayaa. Amiir Al-Shabaab ayuu madaxweynaha Soomaaliya villada kusoo dhaweynayaa si qarsoodi ah. Warkan warbaahinta SMC oo villada joogta qalab ugu xidhan baa idiin sheegaysa. Marka Shabaab iyo Damul Qushaash way kala yihiin. Kuwii dhahaya aaway Damul Qushaash Shabaab bay la dagaalamaysaa, kuwiina dhahaya aaway? Aaway kuwiina dhahaya dowladda sharafta leh faraha laga qaado, argagixisaday la dagaalamaysaa, kuwiina dhahaya aaway? Ilaahay baa cabsi nagu leh. Adduunyo waxaan sugnaa hadda kadib ma jiro, aakhiro ayaan usii soconnaa. Inta aan soo noolayn inteeda haddaan noolaano xooggan ma yeelan doonno. Waxaanu ku qasbannahay inaan dalka nafta u hurno, inaan diinta nafta u hurno, inaan dunyada nafta u hurno, inaan dadka dhiban nafta aan u hurno ee la marin habaabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud cawada amiir Al-Shabaab ay soo wakiilatay ayuu Villa Soomaaliya ku qaabilayaa. Warka ma ku dhacay? Waayahaye, muxuu u qaabilayaa? Maxaa amiirkan Villa Soomaaliya loo SMC amiirkaasi magaciisa ma noo sheegi kartaan xataa? Ha ha, hadda ma fahmaysaa? Waxba qarin mayno. Horta amiirada magacyo badan bay leeyihin, afar afar magac, saddex saddex, shan shan ay leeyihin. Laakiin mid ka mid aan kuu sheegaya, meesha uu ka yimaade kasoo jeedana aan kuu sheegaya. Amiirka caawa imaanaya harmay baajiyaan. Muxuu u imaanayaa madaxweynaha Soomaaliya? Weliba imaanshihiisii waa la isku dagaalay. Damulqushaash gudahooda way isku dagaaleen. Shabaabka iyo Damulqushaashna way is soo dagaaleen intaysan heshiin ka hor. Maxay isku dagaaleen? Amiirka la kulankiisii waxaa loo ballamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf, Wacaysle, Hiraab, Abgaal, Hiraab, Hawiye. Mahad Salaad, taliyaha NISA, reer Weliyo Dheere, Cayr ayaan la weeye, Habargidir, Hiraab, Hawiye. Kulankaasi saddex geesoodka ah waxaa lagu soo daray Imaaraadka. Imaaraadka in shirkaasi uu ka soo qayb galo cawada 10-ka. Xasan wuu booday marka. Xasan soo ma ahayn Imaaraadka kan lagu xaman jiray? Wuu booday. Sababtuu u boodana waa kuu sheegaa. Imaaraadka inuu kala qayb galo wuu diidan yahay Xasan Sheekh, sirtiisii hoose in la ogaado. Ilaan Imaaraadka ma ogtahay annagaa ku wadana qofku ay dhahaan qof kale ma rabaan. Imaaraadka nafsadiisaa loo sheegaayo Shabaab aan la dirirayna maano. Marka Imaaraadka haddii ay sii xumaadaan nafsadooda oo heshiiska looga baxa, cidda la raba in lagu karbaasho waayo milatariga Shabaab. Marka Imaaraadka inuu shir ka qayb galo Xasan wuu diiday, sirta in la ogaado. Warka ma ku dhacay arrintaasi? Marka Mahad Salaadkii oo Masaarida ahaa oo Imaaraadka aana isu dhoweyn Ayaa xataa soo kala dhex galay. Waxay ku dhammaato inuu Imaaraadka lasoo ka soo qaybgeli doono iyo in kale annaga ma ogin, aakhiradeena uma gadan karno. Laakiin waxaan ognahay Imaaraadka ka soo qaybgalaya marka la yidhi Xasan inuu booday, sababtaasna uu booday sirtiisii in Imaaraadka ay ogaadaan. Saa awgeed kadibna Mahad Salaad iyo isaga iyo inay isku hareen oo dooddu haddaaya ay socotay. Hadda doodda iyadoo socotaan ogeyn annaga marka, laakiin amiirka uu imaan 10-ka habeennimo haddii muuqaalkeena aanu fashilin. Ma arkayse inuu Imaaraadka ka qaybgalayo shirkaasi iyo inuusan ka qaybgalayn ani ma ogi. Amiirkan marka magaciis Cawil ayaa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay, sida amiirada kale oo dhan Cawil ayaa la lahaa. Gobolka uu ka soo jeedaan kuu sheega, qabiilkiisa waan aqaanaa laakiin ma sheegaayo. Gobolka Hiiraan buu ka soo jeedaa. Amiirka lasoo wakiishay Al-Shabaab ay usoo dirsadeen heshiiska Damuljadiid iyo Al-Shabaab oo xalay 5-tii galabnimo shalay ilaa iyo xalay 2-dii iyo barkii goorsheegtada Geeska Afrika ay ku shirsanaayeen Balcad duleedkeeda. Khilaafkaasi kadib galabta waa laisku noqday, waa lasoo heshiiyey. Amiirkan marka muxuu u socdaa? Marka amiirkan wuxuu u socdaa, Shabaab waxay usoo wakiisheen in uu qalinka ku duugo saxiixii waay. Marka warqadiyaa la kala seexanaya hadda. Hadhow haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ka baxaan ballanta, madax jebinta iyagana waa lagu dari waayo. Marka ballanta ma nooga bixi kartaan? Owfuu axdi, axdiga hala fuliyo wey. Furahan Soomaaliya inaydan ka hadli doonin, baarlamaanka inaan la keeni doonin, inaan ma arkaysa wasiirka isboortada isgaarsiinta uusan ka hadli doonin, waa kaa in heshiiska aydan nooga bixi doonin, ama inaan wada degayno ama inaan Soomaali wada laynayno. Sidaas ayay warqadda ku kala seexayaan caawa 10-kay ballansan yihiin. Soomaaliyay, ma waxbaan idiin qarinay? Ilaahay baa nalehe waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid Shabaab lama shaqaystaan, marka shaqa iskuma leh. Villa Soomaaliyana amiirka Al-Shabaaba caawa warqad seexaya, madaxweynihii Soomaaliya isaga warqaday kala seexanayaan qarsoodi. Maxaa kuu dhiman intaasi ka badan? Maxaa rabtaa inaan kuu sheega aniga? Maxaa kuu dhiman? Shabaab lagama hadli karo. Hadday dad dilaan, hadday dad qarxiyaan, dhadhadhadhadha yaa ku dhahay? Damulqushaash lay ku dhahay maano waay. Shabaabaa lala diriraan yaa ku dhahay? Damulqushaash waay. Haddana maxaad u joogtaa? Haddaba waa la isdagaalay marka. Hadda intaysan heshiin ka hor waa la isdagaalay xalay. Xalay dagaalkii lagu kala tegey waxaa dooda ka mid ahayd ilaa iyo hadaayi laysla soo qaaday gaarigii, ma xasuusataan, oo Beledweyne afkiisii lagu qabtay? Gaarigii Beledweyne 170-ka fuusto oo qaraxyada ay saarnaayeen, ma xasuusataan? Gaarigaasi waa la isku dagaalay. Nimankii Al-Shabaab waxay dhaheen, Damulqushaashow adinkaana fashiliyey. Markii cagajiidka laga dareemay furahan ma ka tanaasulaysaan Damujadiid la yidhi, ay xoogaa mxuna baasha dhankaasaa loogu waxaa lagu yidhi meeshan haddee Hiraab baa ku shiraaya, haddee ogow, Hawiye shabaabkooda unbaa ku shiraaya, cid kaleoo meesha joogtay malaya Balcad. Damulqushaash waxaa lagu yidhi baabuurkii Beledweyne aan rabnay inaan ku qarxinno, Damulqushaashow idinkaa fashiliyey iyo annaga ma fashilin, alleheenka Allah. Hadda ma fahmaysaa? Xalay taasaa dhex martay, idinkaa la idinku jiraa iyo idinkaa la idinku jiraa. Damulqushaash marka shaqaalo waay, iyaga war ma diidi karaan, shabaabkaa awood badan. Damulqushaash shaqaalo waay, annaga shaqa kuma lihin, waa dhaaranaynaa. Ha, waxaasay akriyeen. Wallahi inaynan fashilin annaga, inuu qarxaan rabnay magaalada inuu galo, waa kaa, waa ka soo shaqaynay, waa idin caawinay, waa kaa. Hadda ma fahmaysaa? Horta dawladda aad sugaysaan waa taas Soomaali. Maalin dambena Shabaab iyo Damuljadiid baa laba kala ah.
Qofkii yidhaahda haddaad dhegaysataan, adinkaaba dembiilayaal ah. Ilaahay maba taqaanaanba, adinka Ilaahay ma garanaysaan haddaad dhegaysataan. Waay Damujadiid iyo Al-Shabaab baa laba kala ah. Haddaad dhegaysataan, ummad yahay Soomaaliyeed, dad Ilaahay yaqaana ma tihiin. Marka waay maanta buundooyinkii la qarxiyey, macnihii Buulo Burde, gaariga qaraxuu waday ma dhanka Beledweynuu ka yimaaday mise dhanka Muqdisho? Sheega dee. Waay qaraxyada goorta la soo geliyey oo la gelbinayo goormay ahayd? Goormeen kuu sheegay? Waa la kala cabeeyey, waa la kala xaseeyey, baabuur yaryar iyo baabuur kalea loo kala qaybiyey, bajaajyo kuwa waaweyn meelaha loogu talagalay, kuwa yaryar. Ma kuu sheegay mise waxbaa dhiman? Xooggooda Baydhabaa lala rabay, laakiin Baydhabo shubay noqotay, meel la aadaa la waayay. Ma kuu sheegay? Gaariga Buulo Burde yaa biriijka isagoo marayaa laga war helay, buundada dalcadda webiga sevenaa lagula nusay, seven wuu holcay. Gaariga kale ee isagana macnihii Jalalaqsi markuu soo dhaafo buundada uu ka soo baxayo, intoo laga war helay afka bridgeka isagana baasuuka lagula dhuftay. Guddoomiyihii degmada Jalalaqsi uu ku baxay, waad ogtihiin fanfaniinkiisa. Marka baabuurtii yaryaraa ee la qaybiyey ja waxaa macnihii Beledweynaa loo diray mujada. Yaa diraayahe? Yaa jidadka lambar 4 xiri kara? Dowladda maanta joogta. Dowladda maanta joogta yaa taliyaa nabad sugidda ah? Mahad Salaad. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii baabayaashay ciidamada jidadka loo xiray Axaddii, dowladda uma xirin qaraxyada oo la yidhi ciyaartooyaa loo xiray. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa aniga libaaxa waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa libaaxu haddii aad geeriyootid xataa qof ilka dhaadheer haddaad tahay, wuxuu ku haystaa inaad qoslaysid, uu kugu qoslaa isleeyi. Marka aniga intaan idiin qoslaayo, warka markaan idiin sheegayo dheeldheel baad u qaadataan. Hadda ma fahmaysaa? In dhow garad ha noqonine, in dheer garad noqda. Fahmaysaa? Dalka xaaladiisa meeshaasuu marayaa. Ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale dalkan fara ba-an buu ku hayaa. Askarta u adeegsadaa waa Al-Shabaab. Furihii Soomaaliya ayuu ka macaashay, ka taajiray. Safaari hadda inay Soomaaliya soo caga dhigata waa la diidan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ninka lacagta kala siinaya oo yidhi yaa waana cabsigelin, askartaydaan u adeegsan, waana ma arkayse lacagaan ku kala firdhinayaa, 6 bilood waan idinka dirayaa, ninka yidhi Axmed Nuur Jimcaalo waa magaaladana caawa hadduu raba gubi karaa, korontooyinka meel isugu geeyey. Hadda ma fahmaysaa? Safaari inay Soomaaliya ka howlgashana ninka macnihii qarash ku bixinaya, gubid iyo hawl ku wada waa isaga. Taleefonkiisa haddaa wadatidna kunkujaajuusayo waa isaga. Meesha aad joogtid midka sheegaayo waa isaga. Waa furihii Soomaaliya oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya hadda waxaa la soo dhejiyey dagaal gala, tuutaa ha la xidho, qof walba ma arkaysa macnihii furinta ha tago. Weliba sheekada dowladnimadii waa laga baxay oo gobol gobol baa la rabaa hadda in laga dhigo. Maxay ka dhigan tahay? Xildhibaanada qaar in furinta la geeyo, dhabarka laga toogto, kuwa kalena la yidhaahdo dalka dagaaluu galay, baarlamaan suuragal ma ahan hadda in la furo, kuwana lacag la siiyo si baarlamanka loo xidho. Baarlamanka mar haddii la xidhana, xildhibaanada loo dhaarsan yahay ee liiska lagu qortay oo dhuunta u galay nimankan mooryaanta ah oo Nabad iyo Nolol, in markaasi dhiigooga la xalaashado. Sareeda Maxamed Cabdalle ay ku jidho, Taliye Shub uu ku jiro, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciire uu ku jiro, xataa Aadan Madoobe uu ku jiro, ninka loo dhaarsan yahayba waa kaas hadda uu ku jiro, ma arkaysa Kulanajiis uu ku jiro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku jiro, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif xataa dilaa lagu xukumay, idinku waa hurdaysaan, uu ku jiro Yaasiin Farey, uu ku jiro ninka la yidhaahdo Xaadoole oo Galmaaxa, uu ku jiro ma arkayse Qadar Guuleed uu ku jiro, inkastoo Nabad iyo Nolol mararka qaar uu ka sibaxdo uu ku jiro. War ma tirin kara yaakh, wax la Xasan Cabdinuur uu ku jiro, hadday xaggeen ka bilaabaa, Maxamed Abuukar, tiro male. Markaasaa la rabaa in laga adeegto. Haddii la yidhahdo martial law, haddii la yidhahdana madaxweynaha Soomaaliya keliya ayaa taladiisu ay soconaysaa. Bas sheekadii Cabdullaahi Yuusuf oo kale, markuu martial law uu soo rogay, imisaa la dilay? Caliyaro oo kale, yes, dadka la raba in la cuno markaas waayo Cumar Finish iyo markaas Qoorqoor. Haddee haddayba qorshaynaya inay hore ka dilaan number 1, ninka ay rabaan inay dilaan waayo gobollada, ma fahamta? Lafta Gareen hadday helaan horta macnihii hore kama dileen, maalinba dhinacay goosan lahaayeen maalinba. Haddaba sida oodkac oo kale. Marka walaalayaal, aniga hadday i helaan, bismi illaahi araxmaani araxiim, ninka waxay leeyihiin gobolladii mar hore aan qabsan lahayn, ninka aan ka jiifan weynay ya oo macnihii villada macnihii aan ka harsan weynay, macallinka lugeeyo waayo kan haddaan waa qaqaniyeenayn ay leeyihiin. Hadda fahmaysaa, macalinka lugeeyo macnihi waa la huurin lahaa cabaar ya haddii janis aan ku heli lahayn. Marka aniga xataa waa ku jira, aniga xataa number one baan ahay hadday heli karaan. Iyo idinka qaarkiin xataa waa loo kulul yahay, because idinkana commentiyaa qortaan oo ku qosashaan damul qushaash. Marka walaalayaal, isku soo wada duub ya horta baabuurkii adaa sheegay iyo ma sheegin waa la isku dagaalay, biriijyadana saasaa loo qarxiyey. Marka qaraxyadaan sheegayna inay soo galeen, hadda ma markhaati kacaysaan mise waxbaa dhiman? Cawada sir weyn aan ku siiyo, wallaahi ha sir weyn la isku dilo way dhaaftay. Ha xaafadda aan joogo oo dhan, hadda haddaan Xamar joogo, xaafadda aan joogo oo dhan way ololin lahaayeen, iskaba dhaaf aniga inay dilaan. Xaafadda aan joogo haw si kor aanan uga badbaadin, hoos aan uga badbaadin, dhinacaan uga badbaadin, xaafadda here 360 degree finiinka lafahaygaa dadka layn lahaa. Iskaba dhaaf baaruudayda, aniga lafahaygi, ilkahaygi, gacmahaygi, lugahaygi, bani aadan Ilaahay waddada maraaye dhibaatayn lahaa. Hadda ma fahmaysaa? La ima duugeen aniga, aakhira la isoo ururin lahaa. Marka Ilaahay dadku uu dib daba nacista uga abuuraayo. Marka sidaa awgeed warkii ugu weynaa taariikh inta la sheego, kii daraad waan sheegay, dhibaan ka maray Facebookaygii markii baabuurta macnihii loo xiray qaraxyada ay soo gelaayeen, kanaa ka daran. Hadda madaxweynihii dhammaa ee naa maa baa dhahay, haddii cawada amiir al-Shabaab ah 10-ka intoon la gaarin aan sii sheegayno, 10-ka habeennimo Geeska Afrika uu la ballansan yahay, ay heshiisyo kala geli rabaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo askarta lagu laynayo iyo saraakiisha iyo xildhibaanada, bal wax ka dhig. Ani marka Aadan Madoobe fariin baan u dirayaa. Aadanow, waxaad fashay waa fashay, wa infaatikum shayin waay, waxaad hallaysay oo dhan wasaqdii hore iska ka kaalay. Aadanow, cimri baa tahay, aniga igama fulaysanid, ani igama macnihi weyn, aniga igama yarid. Hadda ma fahmaysa? Annagaaba nafteenna biimaynayna. Aadan Madoobow, adduunku waa taariikhe, aakhirana waa camale. Aadan Madoobow, Soomaali maanta u heeli, Ilaahay ka cabso. Raxaweyn weligeed Soomaali way u heelin jirtay. Ha beesada waa jeceshahay, laakiin beesa inta ku soo martay Ilaahay ha ku macnii calfo. Niyow, baarlamaankan Soomaaliya ciidamadii hadda waa la baabi'inayaa, ciidanka iyo baarlamaankaba in la laayaa la rabaa. Aadanow, adiga ayaa macnihii rajada ugu dambaysa adaa leh. Nimankan la dagaalan, baarlamaankan shaqa dagaalka la gelin rabo oo la xiri rabo, adigana in lagu turaantureeyo, madaxa lagaa toogtaa la rabaa, xaniyaha lagaa siibo. Aadanow, aadanow, lacag intoo lagugu aamusiyo, baarlamaanow beese inta laydinkugu aamusiyo, marshal law lasoo rogo, baarlamaankiini la xiro, lacagtaasna ma dhammaysan doontaan. Wallaahi waa laydin dhammaynayaa. Ani baarlamaanka Soomaaliya cawada iyo guddoomiyahooda fariin baan u dirayaa.
Uma diraayo gabadha leer Sacdiye. Sacdiye mar walba waa la tuuraaya iyada, laakiin waxaan fariin u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya sida uu u dhan yahay, labadooda aqal iyo ninka la leeyahay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi hadda bankiinaa la gashaday, laakiin waa lagu soo socdaa. Aadan Madoobow, adigii baarlamaankaaga haddii beesa a ka doorataan, waa markii ugu dambeysay. Ha xitaa haddii aa ku shaqayn weydaan Muqdishow, baarlamaanka oo shacaba inuu Baydhabo ka dego, daaro qurux badan baa meeshaasi laga diyaariyey, baa ila quman. Ha haddii baarlamaanka oo dhan ay soo baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma ahaan karo oo maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Aniga intaasaan ku darsan lahaa. Aadan Madoobe waanay iga tahay, wiil Raxaweyn baan ahay Soomaaliyeed, adigana wiil Raxaweyn baa tahay Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalidu dad kooban unbaa badbaadin jiray taariikhda, 13-kii SYL iyo dhowrkii qofood ee xisbiya oo laakiin la xaqiro maaynimada darteed. Ummadda macnihii dad koobana Ilaahay usoo diraa. Aadanow, waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka cabsatid, cimri baad joogtaa, cimri nebi baad dhaaftay. Soomaaliya adiga iyo baarlamaankaasi macnihii u guntada damulqushaash. Wixii aad shalay la dagaalami jirteen dowladdii Cabdullaahi, Shabaab bay wadaan hadda. Cawada Villa Soomaaliyadii aada ogeyd, Aadanow, Al-Shabaab amiirkeeda iyo Xasan Sheekh baa ku kulansan iyo Mahad Salaadkii ciidamada kuu keensaday Shabaabka ahaa. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Waxaan ku leeyahay badbaadi. Walaa life aan ku jiraa, life. Hallo, hallo. Ha marka isku soo wada duub, Aadan Madoobe iyo baarlamaankiis. Baarlamaanow, baahi inay jirto waan ogna. Baarlamaanow, annagaba ma dheragsanin, gaaskii waana laga goostay, Yurub iyo America shiidaa jira, adduunyada sicir barar meel buu jiraa, Faransiiska waxaa ka dhacay mudaaharaad waad aragteen, Ingiriiska xukuumaddiyaa la ridi rabaa, lacag adduunka macnihii way ka dhammaan rabtaa, sicir barar baa jira, taa waa wada qabnaa. Laakiin Soomaaliya ceel bay ku dhacday, dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaabay Soomaalidu tiraahdaa, koy koyda ayay taaganta. Marka Aadan Madoobow hadda baarlamaanow, shalay 300,000 oo kunaa qaadateen, qaarna waa laydinku booday. Maxaad maanta ka haysaan 5 bilood kadib? Nothing, waxba kama haysaan. Haddaba haddana haddii 300,000 maahane hal hal milyan haddii laydin siiyo, baarlamaanow, idinkoon dhammaysan ayaa laydin layn rabaa. Marka caqligiina gadaal u fakara. Dalkan dictaatoriyad baa lala rabaa. Dadkaan wax u sheegayna waa dad macnihii noo jeedo waayo. Shaygana marka laguu sheegay adigoo og, haddii ma arkayse kas cad aad u samaysid xumaha, dembiga adaa iskale. Ma ogeyn iyo nalooma sheegin man. War dalkan madax jebin baa heshiis lagula galay, cawadaa la saxiixayaa Villa Soomaaliya. Ninkii wadaniya madaxa laga jebin, sidii Cabdillaahi Yuusuf oo kale. Bakaaraha waad ogtihiin, sarkaalka taleefonka Hormood baa soo jaajuusi jirtay, waa la toogan jiray, ciyaalo yaryar baa la taagay dabka Bakaaraha. Waxaa weeye ninka askarta biyo ka iibiya waa la dilaayay, islaanta yaanyada ka iibisa askarta Soomaaliya waa la dilaayay, askartana waa la dilaayay. Tiibaa soo socota. Baarlamaanka murtadiin waa la dilaayay. War wax la reebaayo ma jiro. Wadaniyadana saasaa la rabaa in loo dhameeyo shaatigaasi. Murtaduu ahaa wadan qawmi wadaniyuu wadaa in lagu dhaho, iyadoo bahasha macnihii mooryaan ay haysato. Nimanka waxaasi samaynaya qaar way qaylaan, qaar cimaamaday wataan, qaar xashiishay cabbaan, qaar macnihii kitaabbay akhriyaan, macnihii waana isku xiran yihiin. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud qayladii uu qaylinayay iyo ciyaartooydii sidii commandoosta carruurtii ula hadlaayay, Shabaab waa inaan dal ka xoraynaa, hadda waad aragteen. Marka Shabaab aan la dirno waxba kama jiraan ay ahayd. Iyagaa kaaso u ah, iyagaa lacagta u haya, commercial bay isla yihiin, boosaskay wada leeyihiin, way isla shaqaystaan, waxba kuuma qarin. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ee Aadan Madoobow, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, baarlamanka Soomaaliyeed iyo Aadan Madoobe iyo ciidamada fariin u dira haddii allihiin alla yahay. Soomaali baan intaas u sheegi. Soomaali waxaan u sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed fariin u dira.
Annaga waa sheegnay, shaksi baa nahay soomaan. Fariin u dira, lacag inaysan qaadan, aysan isku dayin oo la rabo in la laayo, ha loo sheega baarlamaanka. Waa haddii ma arkayse ay jirto waaye, ma arkayse macnihii dhega maqal u daloole hadday jiraan. Markaas uma hadlaayo Mayland, uma hadlaayo ma arkayse Daarood, uma hadlaayo Hawiye, hallow, uma hadlaayo, waxaan u hadlaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SMC waa idin salaamay iyo inta dhegeysanaysa.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa inaan ku darsado dhanka Koonfur Galbeed inaan warbixin yar kaga darsado.
Soo koob.
Okay, runtii Koonfur Galbeed waxaa ku socda duulaan oo noocii ugu dambeeyey ah. Nimankii ku shiray Xamar ee Digil iyo Mirifle ka soo jeeday, ninkii dhaqaalaha ku bixinayay ee ahaa nin Baraabo ka soo jeeda oo wasiirka
Telefoonka waxyar, telefoonka waxyar waxaad samaynaysaa u dhowow afkaagana waxyar ka fogey, ku soco.
Okay, nin ka soo jeeda Baraabe oo Digil ah iyo nin ka soo jeeda Diinsoor oo maaragtaa ninka Baraabe ka soo jeeda wuxuu ahaa wasiirkii batroolka ee xilligii Farmaajo. Ninka kale ee ka soo jeeda Diinsoor waa nin safaaradda Maraykanka u shaqeeya. Waxay maalgelinayaan duulaan kama dambays ah in Koonfur Galbeed lagu qaado sidii Lafta Gareen xilka lagala wareegi lahaa. Ujeedada kama dambayska ah waxay tahay shidaalka ugu badan ee zona Koonfur Galbeed laga sheegay in intaan howshiisa la gelin ka hor inay awoodda kala wareegaan Lafta Gareen. Waxay maalgelin ku bixinayeen shirkii Muqdisho ka dhacay ee nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee maalin dhaweyd ku shiray Muqdisho, iyagaa maalgelinayay. Haddana waxay qorsheynayaan inay u diraan dad arrintaas ka shaqeeya inay Koonfur Galbeed u diraan. Waxaan ugu digayaa reer Koonfur Galbeed inay taxdir gaar ah sameeyaan. Duulaan adag baa kusoo socda. Dhanna waxaa loogu soo geli rabaa in oo Shabaab lala dagaalamayo, dhanna waxaa loo mari rabaa arrimo siyaasadeed oo ah wafdi oo booqasho ku tagaya Koonfur Galbeed. Barnaamijyadaas oo dhan inay taxadir gaar ah ka qabaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ma arkayse macnihii ra'yigiisii nala wadaagay. Khatartaasi waabay jirtaa, xalay aan sheegnay in ma arkayse macnihii dadaallo noocaasi ay jiraan iyo duulaano. Marka walaalayaal, warka macnihii waa aan ku dheeraaday, stuudiyaha garoonka waan firaaqaynayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, haddee madaxweynihii Soomaaliya iyo Mahad Salaad, taliyihii NISA, waxaa weeye cawada waxay shir la ballansan yihiin madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda amiir Al-Shabaab ah, kaasoo madaxtooyada lagu soo dhaweynayo shir qaas ah, isla markaana heshiisyo ay ku kala saxeexanayaan in dadka madaxyada laga jebiyo, isla markaana furaha Soomaaliya Axmed Nuur Jumcaale oo Duduble u dhashay oo macnihii shirkadda Hormuud iska leh in dowladda marnaba aanay ka hadlin, isagana Shabaab sidaasi macnihii uu ugu shaqaaleeyo qofkay rabaan in madax ay uja dowladda si ay ula shaqeeyaan. Marka ugu dambaysana Shabaab iyo dowladdu in hal mid ay noqdaan. Zoom miyaa soo gelaya macalin? Maya, madaxtooyadaa la keenaa amiirka, Amiir Cawil baa la yidhaahdaa. Marka sheekada ma taagan tahay? Marka hadha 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 ma taagan tahay mise waxbaa dhiman? Annaga hadha hadhaa ka degna marka.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hiirta iyo ciil xagagay, Haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay, haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.
Yaa la reebay? Maaye maxaa tiri hadha hadha? Wax la reebay male baashaan. Hadha hadha qof ay reebayso haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, aniga ra'yigaygii weli rajaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii ee guddoomiyahooda taariikh reeba tookadan, sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale Baydhabo xataa dega. Mayland maanta duulaan ay bilowday, ah shaqadeedu way bilowday, diyaaradaha helikobtarada.
Dadkiika madayato dalkiika. Kan dareema waysan dugsadowna shisheeye madayato dalkiika, dadkiika madayato dalkiika. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Inikidilo kidandaroyma dareerkay dowliyo imaada kindida. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Inikidilo kidandaroyma dareerkay dowliyo imaada kindida. Dabadareeshe tan makiine, dabadareeshe tan makiine, mahadeerto dalkiika. Dabadareeshe tan makiine, dabadareeshe tan makiine, mahadeerto dalkiika. Dub egi doorali foofiye hadaajiye maala daaraw hadudiyowle darsaantisheene. Dub egi doorali foofiye hadaajiye maala daaraw hadudiyowle darsaantisheene. Dowme, dowme, mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtika. Dowme, dowme, mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtika.
Deerkii dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudha inka doorsato mahadeertow dalkiika.
Deerkii dagaloodi dambarka hela. Deerkii dagaloodi dambarka hela. Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Deerkii dagaloodi dambarka hela. Deerkii dagaloodi dambarka hela. Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Inikidilo kidandaroyma dareerkai dowliyo imaada kindida. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Landoo badanka naga dooshe ada engordaane. Inikidilo kidandaroyma dareerkai dowliyo imaada kindida.
Mahadeerto dalkiika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtika.